Wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo xubno ka socday maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgooye ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen deegaanka Jasiira ee degmada Afgooye kuna yaala duleedka Muqdisho. Ujeedka socdaalka ayaa ahaa u kuwargelidda xaaladda dadka ku nool deegaankaasi. Ugu horreyn waxaa warbixin laga dhageystay taliyaha ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Jasiira, Korneyl Cali Maxamed Nuur Cali Cadde, kaasi oo sheegay in ciidamadu ay ku guulaysteen xaqiijinta ammaanka.
Xaaladda Jasiirana aad ayay u fiican tahay, wax dhiba kama jiraan. Deegaanku wax walba amnigiisa iyo xaaladiisu aad ay u fiican tahay. Shacab wanaagsan ayaa halkan jooga, shacabkuna wuxuu idinku soo dhaweynaya gacmo furan. Maadaama aad tihiin madaxdii oo halkan xukuntane, in badan ayaa ka maqnaayeen, dadku aad ay idin xiiseynayaan. Waxaan rabaa inaa macnaha wax maanta ay ku farxaan aad halkan idinkana aad idinkala kulmaan. Waan idin soo dhaweynaa.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaaladaasi Cabdinaasir Caalim Ibraahim oo goobtaasi ka hadlay ayaa fariin u diray dadka ku howlan dukumentiyo uu sheegay in ay yihiin sharci darro, kuwaasi oo xusay in lagu dhibaateeyo dadka leh milkiyadda dhulalka dhaca deegaanka Jasiira. Waxaana uu xusay in cadaaladda la horkeeni doono cid alla ciddii lagu helo dukumenti been abuur ah, sida uu hadalka u dhigay.
Aad aan ugu faraxsanahay in saakeeto aan taagannahay deegaanka Jaziira ee degmada Afgooye. Fursadda tan anuu ka faa'iidaysanaya, waxaan baaqi iyo digniinaba usoo jeedinayaa shakhsiyaadka caadaystay in dhulalka danta guud iska fashaan, dhulalka shacabka uu leeyahayna si sharci dara ah ama dukumenti faalsa ay usoo samaystaan. Waxaan ugu digaynaa shakhsiyaadkaas inay ka waantoobaan shirkadaha daneynaya in hantida dowladda ama hantida dadweynaha si sharci dara ay ku qaataan. Wax la dhegeysan karaa ma ahan, wax la qaadan karana ma ahan. Maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeedna ma ogolaan doono. Maamulka degmada Afgooyne si joogta ayuu usoo kormeeri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taliya, waxaan kaaga mahadcelinaynaa xaaladda amniga iyo sida gacanta ay ugu geysateen iyo adiga iyo shacabkaaga si aad isu ogoshihiin. Hadduu Ilaahay idmana, insha Allah deegaanka waa kusoo lalaaban doonaa, wax badanna waa ka bedeli doonaa, mashaariic horumarineedna waa u keeni doonaa. Deegaanka Jaziira mid hadda loo sii jiidi karo gobolka Banaadir ama lagu dari kara ma ahan. Deegaanka Jaziira degmada Afgooye ayuu si toos u hoos tagaa, cid walbaana taqaan. Ciddii rabta in wax loo kala caddeeyo xafiisyaday tegi karaan. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu leeyahay wasaarada ku shaqale dhulka, maamulka degmada Afgooye, kan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciddii rabta sadbursi kale ama danaynaysa in wax ay mardabayso ma naqaan. Kulley annaga hadda ka hor ma aanan arag shakhsiyaad sheeganaya deegaanka Jaziira inuu gobolka Banaadir ka tirsan yahay, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa deegaanka Jaziira inuu yahay qayb ka mid ah degmada Afgooye, lagana xukumo degmada Afgooye, dukumentiyaalkiisana laga bixiyo degmada Afgooye. Ciddii wax mardabeen iyo isdabamarin rabtana iyada u taalaataas, laakiin deegaanka Jaziira waa degmada Afgooye.
Inkasta oo maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose uu sheegay in looga arrimiyo deegaanka Jasiira degmada Afgooye, ayaa imaanaysa xilli dhowr jeer oo hore ay isku qabsadeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan gobolka Banaadir deegaanka Jasiira. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, deegaanka Jasiira, duleedka Muqdisho.